Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hooyo oo toddobaad walba aad ka daawataan kana dhagaysataan TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka Hooyo waxaa marti noogu ah Maama Aamino Xaaji oo ah hooyo in badan kasoo shaqaysay arrimaha bini-aadnimada, sidoo kale aanan dalka ka bixin intii burburka iyo wadanka uu ka jiray, una shaqaynaysay dhanka bini-aadnimada ee dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka Hooyo ee toddobaadkan ayay marti ku tahay. Marka hore, maama, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Marka hore ee nooga sheekey, Maama Aamino, taariikhdaada oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yiraahdaa Aamine Xaaji Cilmi, Maama Aamina oo humanitarianka magacaasaan kula baxaan leeyahay. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda maxalli ah oo la yiraahdo SSWC, Badbaad Save Somali Women and Children, ururka badbaadi dhallaanka ee haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahay dadkii muddadii 30-ka sano ahaa oo dalka burbursanaa dalka joogay, ee la shaqeynayay bulshada qaybaheeda kala gedisan, kuna shaqeynaya baahiyaha kala gedisan oo dalku hadda wuxuu soo maray marxalad aad iyo aada u adag oo dhib badan oo maxayto wax argag sidii aan u fadhina maalin uun waxaa dhacay wax aan la sugayn. Marka dadkii dhabar adeegoo dalka joogayoo howlahaas maxayto ka shaqeynayaan waxay ka mid ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu badbaadiyey, waa noolahay.
Dhibaatooyin noocee ayaa xilligaasi aad ka shaqeynaysay ee badbaadinta hooyada iyo dhallaanka? Ma jiraan dhibaatooyin aada la kulantay?
Runtii dhibaatooyinka wuxuu marxaladay kala lahaayeen. Shaqada markii aan bilownay, dagaalkii markuu inta dhacay la qaxay oo banaanka la aaday, oo waa aniga inta halkaanaan ka qaxay, aabbahay oo waayeela iyo dadki waa kala dhumay, xataa faamiligii waa kala dhumay. Afgooyaan tagnay, Balcad baan sii aadnay haddana. Waa dad wax dad noolaayoo shaqaysanayo ordahayoon arag in la lugeeyo dhib la arago, xabad aan dhagahaygu aanan maqal. Dhib badan baan markaa la kulanay. Alxamdulilah, waxba nagama dhiman. Wixii aan haysano dhan waa la dhacay. Dad shaqaysto oo xoolo fiican markaas haystaan ahayn, guryihii waa iyadoo lacagacadiya caradii laga baxay. Marka dhibaatooyinkaas oo ummadda dhan ay la kulantay dhankayaan kala kulmay. Kadibna intii la shaqaynayaed waxaan ku shaqo bilowna marka meel aan sharci uusan oolin, qof walba qorigiisu dadka inta loo furay caradii qoryuhu yaaleen baa nin walba kaa ka qaadan karta ka qaado. Dadku ma ridi yaqaanaan, dadku ma tababarna, askar ma wada ahan, qof walba waa soo jiit, qof walba meeshuu u ridi karay, siduu ku ridi karay, wuxuu dhihi karo. Waxaa loo kala xoog badnaatay marka sidii qorigii loo kala haystay. Meeshaas waxaan marka ka bilownay bal sidii aan uguna noolaan lahayn dadka annaga naga sii tabar yaraayo ama waayeelka ahaayo jilicsanaa ama ilmaha ahaa na aan wax ugu tari lahayn. Marka wax dhaawac jirka naguma soo gaarnin, Ilaahay mahadiis, laakiin dhibaato badan oo rafaad badana baan soo marnay. Maxaa yeelay isbedelka iyo dhibaatada, isbedelku sidiisuba dhibaato u leeyahay. Dalkuna markii uu ka dhaco civil war, markuu ka dhaco waa usii daran tahay. Walow Soomaalidu islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo wax badan lagu badbaaday, haddana waa la dhibtooday. Marka waxaan ka mid ahaa dadka marka Soomaaliyeedoo dhibkaas u birdhigay oo Ilaahayna ku badbaadiyo, hadda nooloo joogo.
Farqi miyaa u dhexeeyo noloshii waxbarashada, xitaa qoyska dhaqashada iyo haweenka Soomaaliyeed burburkii ka hor iyo kadib?
Farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Nolol waxaa la haystay nabad. Waxaa la dhahay, Soomaalidu waxay dhahaan nabad iyo caano waa. Maxaa u dhahaysaa caano waa, nabad waa? Maa tirada idaaba caano la waayayaa. Nabaddu marka waa saldhigga wax walba. Hooyooyinka waagi hore ee guri qurux badan, qoys qurux badan, family isla jooga, odooga inta badan odayaasha shaqaynayay, way shaqaynayeen. Dumarka lambar yar baa shaqaynayay, laakiin odayga iyo gabadha iyo ninka wada shaqeeya waa iskabi jireen, shaqada waa isla hayeen.
Gabadhu hadday shaqo, laba caruura, saddex caruur, afar caruur hadday leedahay, qof hooyadeed ama cidba waa la iskaalmeyn jira, uga tagan jirtay. Nabad baana joogtay buuxdo oo wax laga baqayo lama arko. Waxbaan la xadayn, waxbaan la dilayn, waxbaan la dhacayn. Dadku waa nabdoonaa saacad kastaa. Marka saacadaha 24-ka saaca oo maalinkii iyo habeenkii ah, waqti kastood rabto, meeshaad rabtaad mari kartay, waxaad rabto shaqaha lasoo qabanayay. Waqtiga laftigiisa dhigaalka u baahan iyo inuu ka qayb galo shaqada. Marka si fiican bay noloshaas, farqigaas wuxuu ahaa mas-uuliyad raggaa hayay. Dagaalka markuu dhacay mas-uuliyaddii waa wareegtay, shaqo waa la waayey, raggii wax la dilo, wax carara waxay noqdeen. Waxay ku wareegtay si aan loogu talagelin mas-uuliyaddii haweenka bay ku wareegtay. Haweenkan mas-uuliyadda ku wareegtay waxaa laga yaabaa inaysan iskool dhigan oo meel looga shaqaynayanba iskool jirin. Waxaa laga yaabaa inaysan hanti hayn. Waxay noqotay marka inay hooyadii suuqii aado oo ilmihii maxay waxay cuni lahaayeen raadiso. Waxay noqotay inay iyadii ilmihii dhasho. Waxay noqotay inay xambaarto, waxay nuujiso, wixii oo dhan howla iyadiiba isugu yimid. Nimanku iyagoon marka mas-uuliyadooda gabin baa duruuftii ka qaada iyaga. Maxaa yeelay inuu ninku inta soo shaqeeyo, mid askari ah, mid baa macalin ah, mid baa dhakhtar ah, mid baa xafiisyada la aadi jira, hadda waxba ma jiraan. Marka culayskaasaa fuulay. Laakiin dumarkii waagi hore dumar nasanoo nimanku u shaqeeyaanoo guryahooda inta ku cilaansada, reerkooda joogo, ilmaha iyo odaga iyo qaraabada iyo ehelka inta badan ka warqabtay ahaayeen, oo ragga u ahaa keeni jiray cidda biilkooda iyo mas-uuliyadooda. Waxbarashada lacag la-aan bay ahayd. Orod war qubaysa, dharkaaga qaad, war alaabteeda. Qofkii jiran dhakhtarkiisu aadaya, lacag la-aan bay ahayd. Hooyada inta la geeyo soo dhashaa, kaniinigeeda ama shilinka inta lasoo siiyo soo tegi jirtay, caafimaad alla siiyo. Wax walba dowladda dadka u haysay. Marka hooyadaasaa raaxo badnayd, hooyadaasaa maxayto nasiino badnayd, hooyadaasaa nabad badnayd. Hooyada hadda joogta aad aad bay u dhib badan tahay. Dhibkaasay ku ilmihii ku korinaysaa. Markaas iyadoon la shaqeyno, odaygii shaqeyno, iyadii shaqeyn, waxbarashadii lacag noqotay, caafimaadkii lacag noqday, fartii la qaadaa lacag noqotay, lacag aan la shaqeynayn oo ay iyadii laga yaabo inay ama shaah kariso ama yaanyo gado ama neef qasho ama waa wixii waxay noqdeen culays badan oo waxaa fuulay aysan xamili karin oo looguma talagelin qofka dumarka ah. Ilaahay shaqada waa u qaybiyey ragga iyo dumarka. Haweenkana qaar buu ka siiyey, raggana qaar buu ka siiyey, labadiiba iyadii bay korka ka fuuleen. Marka hooyooyinkanu dhib badan bay la kulmeen. Dhinaca kale na waxaa la ogaaday inay marka wax tari karaanoo dhinaca kale xataa ka qaban karaanoo wax walbaa disaster maahanoo. Waa shaqeeyeen, ilmihii bay koriyeen, ilmihii jaamacaday dhigteen. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo kule cunugeyga baajkii buu geeyey, master baan geynaya. Iyada waxaa laga yaaba magaceeda inaysan qoray aqoon, laakiin waxaa ku dhegan oo motivated ay ku dhegan tahay in cunugeedii ka saarto, wax kasta ha ku qaadato, inay cunugii ka baxo jaamacaddii oo uu sameeyo labadii digriiba uu sameeyo. Digriyaalkii bay baratay. Waagi hore waxaa laga yaabaa in hooyooyinka inta wax barata maan inta kale cunugu galaas ku dhiganaya meeshuu marahaya aysan markaa ogeyn, laakiin maadaama ay iyadu bixinayso way la socotaa. Waxay ku dadaalaan in ilmaheeda aysan ay waardiyeyso, ay waxbarto way ku dadaashay. Waxay isku dartay marka inay jiifkii iyo cuntadii iyo waxbarashadii iyo daawadii intaba ay kabargarayso. Marka dhinacan waxaan leeyahay, markay noqoto kartidii, kartidan waa nagu jirtay, laakiin awal alla waana nasiyo, raggaa noo shaqaynaya. Hadda laakiin markii loo baahdo way shaqeeyeen, roolkoodii way qaateen gabdhaha Soomaaliyeed. Waana mar walbana waa ugaga hambalyeeyaa. Waana weliba waxaa aada usii rafaaday gabdhaha banaanka ilmaha ku korinayo, maxayto nature adag oo maxay tahay aanan aqoon, climate adag iyo wax culture adag ay la kulmeenoo ay ka soo badbaadiyeen oo Ilaahay iyaga ilmahooda uu ka soo badbaadiyay. Gabdhaha si gaaraan ugu mahadnaqaa, dadkiina aan iloobin iyo dalkii oo gacanta ku hayo, qaraabadii iyo ehelkii waxbarahayo, dadka waxtarahayay.
Goormee bilowday udoodista arrimaha haweenka?
Wallaahi anigu goormaa bilowda haddaa ay tiraahdo, Waxaan dhihi lahaa markii aan dhasho caqli yeeshaba anuu horaan ka bilaabay shaqada activismko. Hooyadii baan anugu curad u ahaa, hooyadii baan curad u ahaa, gabdhaheeda anaa u weynaa, inaan iyada kaalmeeyaan bilaabay. Gabdha islaamaha dhala saddexda gabdhood ama afarta gabdhood, culturekii hore waa ma heli jirin opportunity mid afarta wiil dhashaa ka opportunity fiicnayd. Marka hooyaday oo aan gabdha saddexa ku ahayn, halkaasaan inaan ka kaalmeeyo aan bilaabayba halkaas, si aan hooyaday iyo annaga iyo familigaygu aan u noqono. Maxayto runta hooyadayna hooyo fiicanoo waxay ahayd, hooyo kastaa waa fiican tahay, active aho, maxayto ku jirta shaqada, shaqayso, ganacsatay ahayd. Marka halkaasaan ka bilaaba la shaqaynta inaan hooyaday kaalmeeyo.
Marka adigoo yar ma arrin kuugu dhalatay uun bay ahayd mise dad kuugu dhiirigeliyay jireen, maadaama aad qof yar ahayd xilligaa?
Runtii environmentiguna waa ii ogolaaday. Maxayto waxna waa baranayay. Anigu waxaan u helnay nasiib in hooyaday iskool geyso, iyadoo aysan sahlaneyn markaas in gabar walba iskool la geeyo. Ma ahayd iskool, waxyaalo badan baa loo bixiyey iskool. Gabadha iskoolkaas la geeya waa dhibtay, waxay noqonaysaa suuqa iska gelaysaa, ma fiicna. Gabadha waxaa loo koolkoolinayay 15 sano markay gaartaba in layska arooso. Markaas cultureku u ahaa waxbarashada lama dareyn jirin. Marka halkaas hooyaday baa empower garayso, aniga iskoolka i geysay, shaqadii aan u qaban lahaana iyadu isi saartay. Marka halkaasaan ka arka marka inay u baahan tahay in maadaama la isiiyo opportunitygii ina anna aan celiyo oo aan shaqeeyo oo hooyo iyo reerkii iyo marka hore aan ku filnaado. Markaad reerkiina ku filnaataad marka soo gaari kartaa bulshada. Wixii intaa ka dambeeyey waa koray, waa weynaaday, shaqaalaan noqday, waa adduunkay baan dhex galay. Marka halkaas marka maskaxdaydaba weligay waxaa ku dheganayd in la iskaalmeeyo oo gabdhaha ma jecli. Markaan arko gabar aan dugsi la geyn iyo ama iskool la geyn iyo ma jecli, ma jecli. Oo marka aniga iskoolka ani dugsi la ima geyn weligay, meelahay aan ka bowsaday waxay salaada aan ku tukaday iyo iska anaa iska wax barbartayo. Iskoolka carabi noo ahaa, laakiin iskoolka caadigaa la igeeyo kama go'in. Subaxii ana iskoolka aadi jiray. Maxay to shaqada waxaa noola kugu qaybiyey in hooyo iyo aniga aan aniga iskoolka aado, galabta ay joogto. Marka iskoolka kuma heli karin subax haddii iskoolka la ii dira, galabkiina dugsiga la iima diri karin. Waxbaa layga rabay inaan midhaa reerka kaalmeeyo. Marka waxaan opportunity u helay in iskoolka la ii diro. Iskoolka marka in la ii diro aan opportunity u helay, dugsiga marka laiima geyn. Gabar haddaan marka aniga waa igu dhegtay dugsi inaan galaan aad u jeclaan lahaa. Hooyaday markii dambe waxay ii ogolaatay, waa weynaanay oo aad bay waxay ugu dhihi jirtay, "Hooyo, iga raalli ahow, iska kay cafiyo, dugsi kuma geyn." Waana garanayaa inaysan inta kale waa la geeyey dadka intooda kale. Markaan arkay gabar yar waxaan dhahay, "Dugsi ma dhigataa?" Aniga igu dhegantaa, ma ogtahay? Maya, ha la geeyo gabdhaha dugsiga, in aan la geeyaan jeclahay, because aniga wax iga maqano say iga maqantaan ogaa. Alif wax male inuu macallinku kuu bilaabo waxay ka fiican tahay university kastoo tagto. Alifkaas hadduu kaa xumaado ma maxay waa wax basic ah. That's why marka gurigayga aan ku noolayn, hooyaday markay dhimatay dugsaan ka dhignay.
Marka dadkaasi si gooni gooniya ugu tegi jirtay mise si habal ahaana inta meel ugu wada tashataan aad ka tashi jirtay in gabdhaha iskuullada la geeyo?
Wixii aan arko, haa, gabdhaha iskoolada in la geeyo waa wixii aan aragno gabdhaha. Markii anaga aan iskoolka galay, xaafad baan deganayn, magaalo Dhuusmareeb layraan ku dhashay oon ku noolayn. Waa nagu dayday, waa laysku dayday, waa israacnay gabdhihii, waa iskoolkii annagoon markaas uga dan lahayn vision fog aan markaas target weyn lahayn, haddana iskoolka in la aado oo la aadi karaa taboo xirnaa baa la jebiyey. Wax taboo ah gabdhaha in iskoolka la geyn. Aniga waxay generationka ula ahay oo dhan waa wada tagnay intii badnayd, waa isduufsanay iskoolka, waa isku duufsanay, because ma ahayn wax aad loogu baahan yahay. Qofkii wax garanaya keliya unbaa garan karay.
Qadiyadaha haweenka waa ay badan yihiin. Maxaa nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka haweenka?
Hadda dhibaatooyinka haweenka saa u sheegtay way ballaaran yihiin. Ma midda casrigan joogto haddana haysataan ka sheekeeya, ma midda aan soo marnaan ka sheekeeya?
Ahaan kuwii horeba.
Guud ahaan haweenka waxaa haysta in haweenka horta aysan waxbarashadii, walow hadda intuu hore la dhaamo, gabdhihii ma empower garaysano, wax ma baran intoodii badnayd. Marka ma haystaan dhaqaale gabdhihii. Waxaad arkaysaa wiil yaroo adiga kugu filahoo taajira, ani ma aqaan meesha lacagta laga keenay. Gabdhihii marka waa sibay wax uma hayaan. Waxbarashada inta badan looma soo diro, waa la guursanaya. Gabadh in la guursaday xaq bay u leedahay, waa laga rabaa gabadhu markay 20 iyo xoogaa soo gaartay inay guursataa la rabaa. Waa la furahayaa shan, afar, lix jeer. Marka dhibaato badanoo gabdhihii la furahayo, dhibaato badanoo gabdhihii aysan shaqo helayn, dhibaato badanoo maxayto. Waxaan ka hadlayaa waa gabdhaha oo iskoolada aado oo agekaagoo kale oo ciduhu korsadaan oo cidahoodu ay haystaan. Dhibaatadaasaa iga muuqata. In yar unbaa gabdhaha waa successful, waa fiican yihiin. Haddana dhibka haysataa waxaa waaye gabdhihii oo shaqadii ku yartahay, un helayn, shaqo helidda ay yartahay. Marka hore iyadoo nambarka imaanaya jaamacadaha uu waxbarashada usoo gudbaya uu yaryahay. Marka labaad iyadoo shaqadii aysan u helayn, I don't know, waxbaa ka qaldan. Marka saddexaad guurkii oon degayn oo gabdhihii ay maxayto.
Marka maxaa keena ayaa is leedahay guurkaas inta sida fudud gabdhaha ay ku galaan haddana si fudud ay kusoo
Horta dhibaatada aan dhammaystira ikaadi, waxaas adaa lagaa rabaa. Waxa keenay suuq adaa dhalinyara, taas idinkaa laydinka rabaayo waqtiga. Dhibaatada marka gabdhaha kale oo IDPska dumarka iyo gabdhaha ku jirana dhibaato haysata, xerii bay ku go'doonsiin. Maalinka dalkeega dagaalku ka dhacay, IDP-gii bilowmay 30 sanaa laga joogaa. Cunugii maalinkaas 10 sano jiray hadda waa 40 jir. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhalay xerada oo awoowo kusii noqday. Gabdhihii marka xeradaas joogay waxbarasho ma helin, caafimaad ma helin. Waxaa usii dheer dayaca iyo kufsiga iyo dilka iyo maxayto dhibaateynta, gaajada iyo faqriga. Oo meesha waxaa la joogaa buul yaroo irid waa tagteen xeryaha qaxootiga, isaga sheekeyn mayno. Gabdhahaasuna dayac baa hayso, waa dayacan yihiin. Dumarka xeryaha qaxootiga joogaa waxaan qabaa inay dayacan yihiin, ha ahaato xagga nabadgelyada ama ha ahaato xagga nolosha, intaba waa ku dayacan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la siiyo taxadar gaar ah. Su-aashaadi marka haddaan usoo laabto, maxaa keenaya furinka? Ma ogi, taas idinkaa laydinka rabaa. Maxaa guur la-aanta keenaya? Maxaa furinka laydinka researchkaas?
Maadaama aad tahay maamo Soomaaliyeed, dhibaatooyinka ama furiinka waxa keeni karo inta badan waa aad ogtahay. Marka adi ahaan dhalinyaradan hadda jirto ee sida fudud isku guursanaya haddana sida fudud ku kala tagaayo ama ilmaha la dayacayo laiska dhalay, maxaa keena ayaa isleedahay? Sidee se dhalinyarada ay uga hortegi karaa in dhibaatooyin?
Aniga waxaan la sheekaystay dhalinyarada, waa la sheekaystaa, waa warsadaa, maadaama aan communityga inaan la shaqeeyo rabo. Communityga haddaan la shaqaysan rabto, inaad qof walba gaarkiisa ula sheekaysataa oo dhegaysataa. Dadka halkaas fadhiya iyo dadka carrada ma waa buuxaan. Qof walbaa wuxuu hayaa problemka iyo solutionkiina waa kugu dari karaa qofkaas. Ilmihii gabadhii markay 23 sano, 25 sano gaarto, waa waqtigii ugu magaciisaysay oo guurka. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha waxbartay oo jaamacadaha dhigtay. Waxaan ka hadlayaa kuwa yaryar oo 18-ka iyo guursanaya, 15-ka iyo cunuga markuu bislaado, qofkii uu mature noqdo oo ay gasho hago inuu guursado u baahan yahay. Kii kalena isagoo yar waa u baahan yahay. Biological Ilaahay baa isku sameeyey, waa israma shukaansanaya, laakiin waxba lama haysto. Waa ayaamaa la wada noolaaday, dhowr habeen baa la wada seexday, uur baa, cunug baa meesha yimid, dhib baa, mas-uuliyad baa timid. Cunug markuu imaado mas-uuliyad baa imaanaysa. Ninkii jeebkiisa wax ma kasoo bixinaya, ma keeni karo, waa cunug yar cid u jooga. Gabadhiina waxba ma haysato. Waxa mushkiladda marka aan saaraya waxa waaye gaajada, waa dhaqaale la-aanta, waa povertyga. Haddii wax la haysto, dadka wax haystaa ma diriraan. Nimanka iyo naaga familiyaalka xoolaha haysto Ilaahay wax siiyey ma diriraan, waa isqabtaan laakiin ma kala tagaan. Maxaa yeele waxbaa yaala. Laakiin haddaan miniski la gabadhi marka kanay cunug u dhashay, hooyadiis baa loo geeyey. Badanaa habraha loo geeyay. Waxyaa research ku isiiye waaye, hooyada u geeyay.
Ayaan bay joogto, garoob bay noqotay, 2 sano garoob bay koo kale isleeyihin, isna sidoo kale. Gabadhi marka intaasoo cunug oo dhashay, intaasoo maxay garoobay noqotaa imaanaya, way u baahantay inay ilmihii dhasho, way u baahantay inay nin hesho, laakiin waxay ay u baahnayd oo kale inay inta meel joogto ilmihii dhaqato baa lumay. Waxaa lumisay gaajada, gaajadaa lumisay, saasaan isleeyahay.
Caruurta waxa ay ka mid yihiin dhibanayaasha dagaalka iyo qaraxa. Nooga waran arrimahaas iyagana.
Hadda mar haddii ay dhacaan, markuu dagaalo dhacaan ama daadad dhacaan ama abaara dhacaan ama wax kastoo dhaco, disaster, dhibaatada dhibka dhaca, waxaa la yidhaahdaa waxna bini aadamkaa sameeya, waxna waxaa la yidhahdaa man made disaster iyo natural disaster. Daadadka imaanaya waa natural disaster oo sanad walba waxaa buuxsamaya geedka webiga, biyuhu daadinaya. Waa abaartu, waa natural disaster, wax Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Laakiin dagaalka iyo colaadaha waxaa waaye man made disaster oo bini aadan baa inta xabaday, hataa haddii la xabaday waa cararaynaa, ayaa waxay kicinaya. Mar kastoo marka waxaasu ay dhacaan, dadka jilicsan oy ku dhacaan wuxuu u liito u nugul waxaa waaye ilmaha, haweenka iyo dadka da'da ah. Marka waxay dhibaatada marka ugu nuglaanayaan ilmihii iyo waayeelkii iyo haweenkii. Waa dad u baahan in si gaara loo xanaaneeyo bay u baahan yihiin. Caruurtii markii dhibkii dhacay, ilmihii waxay rabaan inay nafaqo helaan, dehydrated bay noqonayaan. Ilmihii waxaa la rabaa inay koraan oo ilmaha qeyrkooda waxaa la rabaa dhaqaatiirta ilmuhu cunugu intuu sano jiro waa inuu la ekaado meesha mentigiisa, ayaga wax u gaara cilmi u yaqaanaan. Cunugan hadduu malnourished yahay ma gaarayo intii loogu talagalay. Waa lala qaxay, banaanka duurkaa la geliyey, habartii wax ma cunin, naas ma siin karto, waa dhibaata ku dhacaysa. Marka waxyaalo badanoo isbiirsada ilmihii ku dhacay, waa koray, waa ama markii intii dhimashada kasoo hartay iskool ma helayo u tago. Marka ilmihii waa dhibanayaasha ugu culuso, waana wixii usoo koraya, ubixii dalka usoo baxayay. Marka waxay ku lumeen meel dhexay ku lumeen. Waxay u baahan yihiin in la sameeyo, loo sameeyo ayaga taxadar gaara.
Sidee u kala duwan yihiin dhibaatooyinka ka jiro gobolada iyo kuwa Soomaaliya ee Muqdisho?
Markii wax dhacaan, haddii hadda Ilaahay dhib nooma keena, gobol gobolada kamida dhib ku dhaco, marka hadda abaaruhu dhacaan ama colaaduhu dhacaan, Xamar baa lasoo egsadaa. Marka waxay ku kala gedisan yihiin, meelna waa caasimado, waa meel weyn oo wax walba laga heli karo oo hay-adihii caalamiga aha, kuwii localka aha aad ugu imaan karto, isbitaal ka heli karto. Meelna waa meel tuulaaho go-an. Marka waxa noloshaaba ku kala gedisan yihiin, infrastructurekaaba kala waday. Qofku wuxuu ka helo magaalada weyn kama helayo magaalada yarta ah.
Sidee loo awoodsiin karaa hablaha Soomaaliyeed dhanka waxbarashada iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba?
In waxay ahayd, waxaa loo awoodsiin karaa in gabdhaha waxbarashada cidda waalidkaa la rabaa taas inuu sameeyo, waxa yaroo la helo loo qaybiyo gabdhaha si waxbarashada uga qayb galaan. Gabadhi markaad wax barto oo aad iyada empower garayso economically, iyada qofku ama waa shaqaysanaya ama waxbuu la imaanaya, saa is dhisaya. Halkaas waxay u baahan yihiin, waad keentay meeshii, waad soo kubixisay, tallaabada siduu u qaadi lahaa asaa laga rabaa.
Qoyskiina waxaa lagu yaqaanaa garab istaaga iyo udoodista hablaha. Nooga waran arrintaas bal.
Waa mahadsanta, waataan kuusoo bilaabay. Annaga waxaan ka keennay hooyadaya iyadoo empower ahayd, Dhuusmareeb bay deganeed, wata Baarliin baa hooyaday maxay la dhihi jiray, Allah u naxariistee. Waxay ahayd qof ganacsato ah. Saddex gabdhood baan ahayn, iyadaana soo empower garaysa. Marka from there marka waxaan qaadanay inaan annagana waxaan empower garayn karno aan u qabanno haweenka iyo gabdhaha. Gabdho badanoo waxaa jira xataa, khayr Allah siiye, Caasho Xaaji walaashay ee jaamacada ka bixiso. Gabadhii u timaado oo maxay kuwa xataa isa aqoon jaamacaday ka bixisaa. Anigu waxaan waa gargaarnaa because waxaan ognahay haddaan amar kale ku dhicin gabadha marka la empower gareeyo inay cidda wax tarayso, qoys dhan inay wax tarayso, iyadana ay ku noolaanayso. Marka maadaama aan ka nimid guri Empowered oo hooyadayo ay markii hore iyadu ahayd qof ganacsata ah oo shaqaynaysay oo waxbarashada jecleed. Aniga birimo markaan dhiganaya, been ma sheegayo, birimo markaan aniga la ii qoray, hooyada iskool Seeraar la yidhaha dhigan jirta habeenka iyadana. Marka biiraha, qalin biirahan kala qaadan jirnay, iyaduna galabtiiba aadi jirtay iskoolka, anigana subaxii baan aadi jiray. Halkaasay marka ka timid. Marka waa garan kartaa waqtiga aniga aan iskool bilaabayay, hooyadii iskool iyadoo aadaysa gabadheeduna u dirtay, reerkaasu reerka empower garaysan xagga aqoonta, in awoodsiinta in gabdhaha maxayto la sameeyo. Marka markii ay dowladnimadu dhacday, awal waxay individual in loo sameeyo oo qoysku habartu ay u dirto gabadheeda iskoolka laga rabay. Haddii loo diro dowladdaa bixinaysa, annaga dharka unbaa naloo gedi jiray, laakiin buugga iyo qalinka iyo macalinka waxaas dowladdaa na siinaysay. Buugaagta xataa aan wax ka baranayno dowladdaa noo keeni jirtay. Marka markii dowladnimadii la waayey, waxaan go'aansanay bal sidaan ku buuxin karno gaabkaas oo gabdhihii waxbarasho ugu bilaabi karno oo loo maxay aan u soo celin karno sharaftii iyo dignitygii haweenka. Wuxuu bini aadamku dignity u baahan yahay, horta Ilaahay baa karaameeyo, karaamada Alluu sitaa, laakiin qofka dumarka wuxuu usii baahan yahay in lagu sii kabo sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaaliyo, maadaama iyadu ay tahay madaxweynihii qoyska ay tahay in la ilaaliyo. Halkaas annaga marka waxaan ka sameynay marka 2000kii baan centerka ugu horreeyay sameynay oon ka sameynay Hotel Baari oo Sarweyne kasoo horjeedaan ka sameynay, gabdhahaan u sameynay. Waan xusuustaa hal computer baan ku bilownay markii Amxaaradu carada ay qabsatay 6 years, 2006kii Amxaaradu timid, soo maaha? 40 computer iyo 300 harqaan baa tiilay. Waxaa wax ka baranay gabdho badan baa wax ka bartay oo secretariat baan barnay, waxaan barnay maxay computerkii, waxaan barnay accountantigii, waxaan barnay cuntadii sidii loo kariyo. Annagaana jeebkeega ka abaabulnay markii hore, walow xoogaa fanfana markii dambe aan u helnay. Waxaa jirtay gabar islaan weyn baa noo timid. Aniga 40aan jiraa ay tiri, 40 sanaan jiraa, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waxaan rabaa in la ibaro, waxbarasho la isiiyo. Macallin marka waxaan haysanay macallimiintii horoo iskoolada Soomaalida wax ka dhigi jiray iskoolada ee dalka. Macalinkaasoo u bilaabay. Waxaan marka iska jeclaystay tiri, iska jeclaystay wargeysadii soo bixi jiray, Xog Ogaal iyo Qaran, laba wargeysyaa soo bixi jirtay waqtigaas, inaan aqriyo. Dadku aqrinaya marka aan kuwa iska waxaan iska jeclaystay anna saas inaan yeelo. Hadda ugu dambeyn iyadoo aqrinaysa naga tagtay oo because commitmentiga iyadaa la timid oo ka go'nayd inay barato. Marka haweenku bini aadamku isla mid maahan. Qofna asaa wuxuu rabaa horumarka lugihiisa inuu ku raadiyo oo goobo darbi walba u garaaco, qofna in la soo jiido u baahan yahay. Marka waxaan ku dadaalnaa in gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed, waxaan jeclahay gabar Soomaaliyeed iska daaya, xataa hay-addii qof dumar uu madax ka yahay waa ka jeclahay hay-adda. Qof Soomaali iska badaaba, qof islaamiyada ajnabiga, hay-addaas gabar baa haysata waa jeclahay, because dumarku waxyaalo badan oon isla fahmi karnaa jiro biological oo Ilaahay noo fududeeyay inaan isla garano oo aanan ragga isla keeni karin. Marka halkaasaan ka bilownay. Haddaan gabadha la qalabayn oo la equip garayn oon wax la barin, ma noqon karto, meesha u socoto ma gaari karto.
Dhanka doorashooyinka, sideed u aragtaa hanka ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka?
Runtii annaga waxaan kasoo bilownay urur ahaan, iyadoon dalka ay haystaan maxay warlord iyagu ay haystaan baan waxaan go'aansanay in markii waa loo yeeray nimanka warlordada shiraa la aaday, qofku dumara ma raacinbo, waa loo yeeray shiraa lama soo heshiin. Dumarku ma ogtaba roolkoodu mar hadduu maqan yahay waa wax. Dumarkana Ilaahay role buu siiyey, raggana Ilaahay role buu siiyey. Waa isku baahannahay, waa iskabaynaa, ma kala maarano. Markii dambe, ugu dambeyn Cartaa timid. Carta rag iyo dumarba waa loo yeeray, dadka civil society. Halkaana waxaa noogu yimid wafdi IGAD ka socda, dadkay la shireen. Qofla markay arkeen way invite gareen. Aniga iyo walaashii Caasha labadaba waana la invite gareen. Iyadaa Nairobi kula kulmeen wafdigu, anna halkaana igula kulmeen. 40 waxaan u malaynayaa Civil society-ga Soomaaliya 40 qof baa laga casuumay. Labadeeda oo isla dhalatay waana la casuumay. Laba gabdhoodoo Allah u naxariistay, Sterling Cabdi Caruush iyo Xalime Cabdi Caruushna waa la casuumay. Afar aan isla dhalanaan kula jirnay. Afarta hadda 4.5 ka dhib buu keenay. Awal labada intaas saasaa noola ku casuumay. IGAD baa yimid, mission bay soo direen, xafiiska ka soo tegay meeshaan hoteelkan Saxafa u malayn in afarteedan ku jirna, laba laba isla dhalataan ku jirna casuumaad. Marka waxaan ka wadaa inaan qofka wax garanaya ama dadku hadday wax garanaya aan la reebin oo la dhaafo. Haweenka marka halkaasay marka maxayto ka qaybgalka siyaasaddu waxay noogaga soo bilaabatay in Carto kuraasi gabdhaha la siiyo. Colaad badan baa ku abuurantay, niman badan baa waxay kasoo horjeesteen gabdhaha. Aan niman badan oo fiicanna gabdhaha waa la socdeen, laakiin waxaan ku sheegaa aniga nimanka waa kala saaraa. Nimanka ikhyaarta, ninka ikhyaarta, ninka haweenka wuxuu oqol ikhyaar baan u aqaanaa, kan gabdhaha ku dhegana rifaan u aqaanaa. Rife, rifahana waa la iska ceyrinaya. Ninka ragga, rag iyo rifay u kala baxeen. Rifayaal badan baa gabdhaha arrimahooda kusoo baxay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doorashadii markaan imaado usoo boodo 2016kii dalka ka dhacday, nambar badan oo gabdho fiicana baarlamaanka noo soo galay. Annaga awal waa hadli jirnay, waa qaylin jirnay, waa buuqi jirnay. Mar haddaan keennay 80 iyo plus gabdhood baarlamaanka noo soo galeen, hooyada hadday ku koriso adaa lagaa raba wixii ka dambeeya inaad shaqaysato. Gabdhaha baan rabnaa inay ka qayb galaan oo ayaga ay sharciyeeyaan kootada. Cadow badan bay leedahay, anigu I don't know why, ma fahmin, laakiin alxamdulilah hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaana ka rabnaa hadde in gabdhaha kuraastoodu ay dowladda laga rabaa inay xaqiijiso kootada 30% ee dumarka u qoran in lasoo saaro. Sanadkii hore 16kii gabdho badan baa noo soo baxay, gabdho fiican baa noo soo baxay, gabdhana waa lagu tunto, niman baa sharciga say rabaan ka yeelay. Hadda waxaan ka yaabaa marka la yidhaha xaqdaraa la sameynaya, sharci daraa dhacday, shalay waxaad samaysay maanta in laga hadla maaha. Niman baa gadiyey qabiil afar kursi leh waxay siiyeen afar nin baa kuraastoodii la siiyey. Qabiil afar kursi leh waxaa labana gabdhaa la siiyey, labana rag baa la siiyey, oo macnaheedu uu yahay aniga waxaan rabaan samayn karaa, qalinka anaa haysta. Qofka marka asuu cadaalad daraa shalay sameeyey, maanta inuu cadaalad raadiyo dhaho waxbaa layga qaldahaya, bini aadamku gadaal inuu fiiriyaa la rabaa oo uusan maxay waxa markaas taagan ka hadlin. Marka kootada waxaan u raadinaynaa waxaa waaye annagu inaan ku fariisano maan adinka iyo gabdhaha dhalaysaan iyo gabdhaha imaanaya inay yeeshaan, gabdhuhu inay yeeshaan. Maxayto dalku waa dal burburay, waa dal dagaal ka soo kabanaya, waa dal kala tegay. In lagu kabo marka in qof walba uu ka dhex muuqdo oo uu xaqiisa helo. Runtii niman odayaalo iyo oo isteed haysto fiican oo dumarka siiya kootadooda ogol waa jiraan. Niman Soomaaliyeed haddaan nimanka nala soo shaqaynayn maba keeneen meesha aan keennay. Niman ka soo horjeedaana waa jiraan oonan garanayn. Ninkii gabar islaameedoo halkaas marayso qabiilkeeda kursi ka rabta isagoo hor istaagay oo la diriiray, midda uu qabaa kasii daran oo dhib qabta. Hoos waa video u bartay ninku hadduu maraagaha inuu la diriro yaqaan, ma kala yaqaan taa adigu qabtay miyaa mutu islaameed. Anigu kursigayga nin islaameed waxba ugama jiraan, waa inuu iska dhaafaa. Marka qofku hadduu barto inuu naagaha ama la xafiiltamo ama kusoo boodo ama la caytamo, ma joogi karo. Mar alle markuu arka garabsaar u jeedo waa soo haadahaya. Laakiin ninka ikhyaarka waxaan rabaa inaan u sheego ragga talada haya, ninka ikhyaarka waa ninka maxay rasuulkuna waa ka dardaarmay dumarka, ninka idinkugu maxay qoyskiisa ninka idinkugu raxmadda badan baa idinkugu fiican, waana aniga. Marka in gabdhaha kuraastooda la daayo oo gabdhaha maxayto aan gabar iyo wiilba Ilaahay baa abuuray. Meeshan constitution baa laga shaqeynayaa, constitution baa laga shaqeynayaa. Constitutionka lagu shaqeynayana waxaa la rabaa wuxuu ku qoran iyo waxaa laleeyahay inaan ka wada hadalno. Rag iyo dumar baa dalku ka dhexeeya, constitutionka waa lagu heshiiyey, asagaas in lagu dhaqmaan oo ku shaqeynaan rabnaa haddii la yiraahdo.
Goormey ayay haweeney noqon doontaa madaxweyne Ama ra-iisul wasaare?
Wallaahi haddee anigu wadaad maahi, waa kuu sheega alif axmalole, weligay anigu dugsi ma gelin. Wadaadada waxaa laga rabaa inay sheegaan ayagu haweenku ma noqon karto koo oo aan weligiis dugsi gelin sidoo kale baa inta ku yimaado ku leeyahay naag ma noqon karto wadaad, naag adi ma iskool dugsi ma dhigan. Mushkiladan haysataa waxay tahay haddii loo dayn lahaa aqoonta qof kale, haddii loo dayn lahaa dhib nooma yimaadeen. Aniga taas kama jawaabi karo. Waxaan rabaa wadaadada in la weydiiyo, la yidhaahdo haween ma noqon kartaa madaxweyne, ma noqon kartaa ra-iisul wasaare? Taas kama jawaabi karto. Taas waxay u baahan tahay in wadaadada la weydiiyo. Dugsi alif xamala weliga ma dhigan anigu, taas marka kama hadli karo.
Marka ugu dambeyntii, bulshada ku daawanayso iyo haweenka maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan u dirahayaa bulshada i daawanayso Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan maxayto salaamo. Qofkaan idinla hadlayo waa Maama Amine Xaaji. Aniga waktigayga inta nolosha iga dhiman waxaan siiyey dadkayga inaan u adeego. Anaa isku kumid yeelay inaan u adeego waxa u qaban karo. Marka waa idin jeclahay. Anigu waxaan jeclahay calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah, waxaan jeclahay ciidda Soomaaliyeed, waxaan jeclahay askariga Soomaaliyeed oo tuutaha qaba, waxaan jeclahay dhakhtarka Soomaaliyeed, waxaan jeclahay ardayga Soomaaliyeed, waxaan jeclahay gabadha Soomaaliyeed. Soomaali baan jeclahay, waxaan jeclahay afka Soomaaliyeed, suugaantaan jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan bulshada waa idin jeclahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inaan barwaaqo iyo barbaare iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed ay isku raacdo, Ilaahay isugu kaakan. Waana ogahay, aniga meelo badan baan tegay, caalamka maray. Soomaalidu waa isjeceshahay, waana gob, dad goba oo isjecel oo israbo oo isdhalo isla dhashay weeye bulshada Soomaaliyeed. Saasaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo qurxaha badan oo sharafta badan, gabdhaha waxay ku jiraan gabdhaha adduunka u qurxoon, qurxaha badan oo sharafta badan oo geesiyaasha ah oo hooyooyinka ah. Waxaa waa tijaaba, waa la istijaabiyey, dagaal baa nagu dhacay, dalkayga burburay. Hadday gabar noqoto soo shaqaynaysa, reerkii bay qaadatay. Hadday hooyo noqoto, reerkii bay qaadatay. Dhib badan baan soo marnay, waa isu soo kaashanay, dalkii baad soo dhaqaalayseen. Gabdhaha banaanku dalka iyo dadka waad noo soo dhaqaalayseen. Gabdhaha guduhu waa shaqaynay, waa iskaashanaa, waa iska warqabnaa. Nin raga oo ragahoo rag dhalay oo maxay ta walaalkaya ahoo maxay ta noo na dhinac taagan waa rabnaa, waa la shaqeynaa. Rifahana waa iska celinaynaa. Ka rifaha oo gabdhaha arrimahooda soo gala kaas waa iska celinaynaa. Madax ka dhigan mayno, noo noqon maayo, rifa ma rabno. Laakiin ragga ninka ahoo oo xeerinaya waa rabnaa, waxaan saaranaynaa codkeega iyo caleemahan saaraynaa. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, annaga dad waxaan nahay Soomaaliya, waxaan nahay dad muslin ah. Markaan nahay Soomaali muslin, culturena waa leenahay, diinna waa leenahay. Aniga waxaan qabaa kuna shaqeeyaa diinta Islaamka in anshax iyo xishood iyo isdhowrid iyo ismaqal iyo iska dambeyn bay leedahay, inaan ku dhaqano diinta Islaamka. Culturekuna wax badan buu dhowraayo. Haddaad fiiriso, waa diintan kala soo dhex baxna cultureka inta badan. Marka hala iswalaashado, Soomaali waa Soomaali. Dalkaanu dagaal iyo balaayo iyo begbeg iyo gebgeb uma ceel qabo, waa ka dheragnay, waa soo aragnay dagaal iyo colaad waxay tahay. Hadda sanduuq yaalo, waa la tartamaya. Qofkii magaciisa Ilaahay uu qoro oo maxay uu madaxweyne nooga dhigay iyo kuwa prime minister nooga dhigay, kuwa xildhibaan nooga dhigay, isagaa og. Ma lagu kaalmo talada Allaha loo daayo. Gebgebta iyo orodka iyo maxay ta bulshada wacyigelinta dadban ha laga daayo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaa iraa Soomaaliya dagaal waa ka dherignay, waa ka dherignay. 30 sanaan isbaabi'inayno, isdilayno, waxna waa kala qaadi weyno, waa la kala adkaan waayo. Dadku hadday wada dhashaan ma kala adkaadaan. Xuduud ma kalino, ma kala xiranayno. Waxa loo gudbo siyaasad ee casriga ah ha laga shaqeeyo, IDs ha laysku qabto. Laakiin anaa kaa magaciisaysana meesha iyo maya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dad masaakiinaha tihiin. Ilmaha yaga aan hadda ku fadhino, ukumaha Xamar noo dhexyaal ama Soomaaliya noo dhexyaal, hala ilaaliyo. Nimanka ordahaya caruurtoodii meel bay kusoo meelaysteen, guryo bannaankay u degan yihiin.
Ayagu bullet proof bay ku dhex jiraan. Ilaahay haddaan maxayto afkayga been ha ka dhowro. Baasbooro waxaa ugu jira jeebka nin walba uu aeroboortka agtiisa hiim ka duulayo. Annagii tana isu dhan in laka burburiyo ma rabno, in lagu kortunto ma rabno. Ilmihiina u danaysta. Kuwii hore aakhiro nooga aaday sababay nooga maqan yihiin ma naqaan. Inta harto hambada hala caymiyo. Iskoolaan haysanaa, isbitaalaan haysanaa, diyaarado kale noocahoo maanta meeshaad ka baxad aad ka aadaysaan haysanaa. Waxaan ka waayi jirin Xamar cirbad dhiig joojinaa laga waayi jiray. Maantana qofka keliyaha le waa la dhaqaa, qofka maxay dhagaxa ku jira waa laga saaraa, burooyinkaa laga qalaa. Waxaan haysanaa intaasaan ku farxa aniga, xaggaasaan dhugtaa anigu, because waxaan ogaa bulshadu say u safargareynaysay. Qofna ka yeeli mayno anaa xanaaqsan iyo anaa annaga waxba nagama maqna. Waxaan haysanaa nabad, waxaan haysanaa caafimaad, waxaan haysanaa shaqo, waxaan haysanaa waan sii kordhayso annagaana laka rabaa. Qofka xanaaqsan, qofka raba dalka inuu xukumo, ha soo maro procedureka. Saasaan leeyahay. Yaan dadka laysku baabi'in, yaan caruurta iyo dadka maxay to masaakiinta ah la mislead gareyn. Soomaaliya horey u jaan qaaday, horey ha u socoto. Nimanka caruurahooda inta soo meelaysta aan kuwan u naxayn ma ka yeelayno. Bilaahi towfiiq.
Aad u mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaa.